Bismi illaahi amaa bacd. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Aayaddaas cajiibka ah maxay ka dhigan tahay?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Abubakar, ka waran Ilaahay inuu nagu sheekeynayo dadka jannada geli lahaa, calaamadaha iyo sifadaha ay leeyihiin? Wax kale Ilahay naguma sheekeynaya ina anigii adiga iska raadinay. Qof walba calaamadaas adiga ma leedahay saa ugu mid noqotid kuwa jannada gelaya? Qofka guuleystay, qofka iskoolka dhigta, hadii lagu dhaho futishaari ama dhar iskoolku xiran yahay, waa fahmaysaa qofkaas soomaan noocuu yahay. Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa dadka jannada geli doono nooca ay yihiin iyo waxa ay sameeyaan, saa annaga waxaas u sameyno jannada u gelno. Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa waxay tahay dadka mu'miniinta ah in waqtigooda qayb ka mid ah habeenkii ay Ilaahay u istaagaan, ay Ilaahay baryaan, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u soo jeedaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistaan wax walba. Ilaahay kuwaasuu ammaanayaa: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii markii dadka ay seexdaan dhammaantooda, ay hurdo jiifaan, hurdadaas macaanka badan aan laga soo kici karin, laakiin mu'miniinta Ilaahay wuxuu dhahay way soo kacayaan qayb ka mid ah habeenkii waqtigooda, waxay la jiifanayaan ayagoo waqti Ilaahay la qaadanayo. Waa waqtiga Ilaahay soo degaya subxaanahu wa tacaala jala wacalaa, dhahaya: yaa wax i weydiisanayo aan siiyaa, yaa magangelyo i weydiisada aan magangeliyaa. Waqtigaas ay Ilaahay u dhowaadaan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: afdalu salaati bacdu salaati almaktuuba, salaada ugu fadliga badan salaadaha shanta marka laga reebo kadib waa salaada la dukado habeenkii. Waa istaagitaanka aad u istaagaysid habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba rakac Ilaahay ha ka dhigo, 4, 6, 8, intaad awoodid. Inuu qofka mu'minka waqtigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo. Yacni culammadu waxay dhahaan waxay bilaabanaysaa qiyaamu lleyl ama salaatu lleyl, waxay bilaabanaysaa salaada cisho kadib, salaada cisho kadib ilaa laga gaaro salaatu lfajri. Halaasna way soconaysaa.
Kadib cala tuul.
Kadib calaa tuul way bilaabatay. Laakiin waxaa ugu fadliga badan habeenkii meesha ugu dambeyso, sulusul akhiir, oo habeen marka saddex meelood loo qeyb, qaybta ugu dambeeyo oo salaada subax u dhow, taasa ugu fadliga badan oo fadli badan lagu tilmaamay. Laakiin qofka mu'minka ah habeenkii salaada xitaa markuu dukado cishaha, uu qiyaamuleyl dukado, laba rakac Ilaha ka dhigo, Ilahay wuu ka aqbalayaa. Wuxuu ku helayaa 2, 4, 6, intuu qofka awoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu furayaa waxay tahay albaabo aad u qiimo badan. Ugu horeeyo in salaadihiisa marka koowaad loo adkeynayo. Sidee? Qofka salaadaha raba inuu laazimo ama salaadaha xitaa marka ka tagtagiisa ama ku adag, qiyaamu leyl bilaaw, waa arki doontaa salaadahaaga oo dhan inay toosayso. Qofka oo cayaartooyda ah sida caadiga ah intuusan cayaarin, yacni training uu sameeya soomaan, si xoog ay ugu noqoto jirkiisa ay ula qabsato ciyaarta soo socota. Lidaalika qofkan salaadaha shanta waa salaadaha Ilaahay waxa ugu horeeya maalinta qiyaam ku xisaabinaya waay. Salaadahaas waa in mar walba aa adkeysaa. Salaadahaas waa in mar walbo ay noqdaan wax adag aan la taabanin. Haddii qalqalooc ay galaan, waxaa ku kabaysaa waxay tahay salaatuleyl. Gabar gabdhaha ka mid ah qiimaha badan ayaa ii imaaday maalin dhaweyd, waxay igu dhahday: Salaadeydaan daciif ku ahaa, aad ba ugu adkaa. Waxaan bilaabay qiyaamu leyl, Ilaahay wuxuu ii adkeeyey salaadaheeda shanta ah. Bal mar walbo salaada la gaaro waxbaa i kicinaya, waxbaan dareemayaa in waqtiga salaada ay tahay, meel walba aan jooga ayay leedahay. Kadib waxaan ku dhahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniinta ka mid tahay, Ilaahayna mu'miniinta wuu ammaanay in salaadaha ay ilaaliyaan iyo wix la mid ah. Sababtoo ah Nabi salam wuxuu dhahay, sharafka qofka mu'minka mataqaanaa wejigiisa ku iftiimayo, ku nuurayo, khayr oo dhan ku helayo, maxay tahay? Waa qiyaamu leyl. Sharafka qofka mu'minka ahbo oo Ilaahay ku nuurinaya wejigiisa iyo noloshiisa oo dhan waa inta uu u istaagaya qiyaamu leyl. Markaa u fiirsid guryaha saxaabada, habeenkii markaa u kacdid ama waxaad maqlaysaa ilin qof ooynaya, Ilaahay baryaya, ama qof ducaysanaya, ama qof Qur'aan aqrinaya iyo wixii la mid ah. Markaa u fiirsid maanta xaaladaheena, waqtiya dambe fiiri, habeenkii dhan waa la soo jeedaa. Maxaa lagu soo jeedaa? Mobile ama musalsalaad iyo wixii la mid ah. Habeenkii waa waqti fadli badan oo waqtiga dadka ahlu jannada qayb ka mid ah xitaa yacni ay Ilaahay siiyaan.
Taas waxaa ka dhahda Nabi sal salam, yani oo dembigiisa dhan la dhaafay. Caaisha waxay arkaysaa Nabi sal salam oo lugihiisa dildilaacayaan, habeen dhan taagan. Waxay weydiinaysaa, Nabi Muxamedow, yani soo dembigaaga soo lama dhaafin? Waa maxay sababta habeen dhan u taagan tahay? Kadib Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray, miyaanan ahayn addoon Ilaah subxaana wa tacaala u mahadcelinaya?
Allahu akbar.
Yani waa Muxamed oo dembigiisa dhan la dhaafa, kayfa ani iyo adi oo daciif ah? Meeqa qofa maanta yani dhahaya aniga dunuub badanaan leeyahay, muraad badanaan leeyahay? Xadiiska daa sheegayso kale, yani dadka dhan way jiifaan, laakiin addoommo Ilaahay u doortay bis
oo ahlu jannada ah
oo gaar ah oo keliya ayaa soo jeeda oo u dhawaaqaya oo dhahaya, Ilaahayow, addoommada dhan hurdaday macmacaansanayaan, anigana la sheekaysigaagii, salaadii, la hadalkaaga macmacaansanaya. Ilaahayo, muraadkaasaa ku weydiisanaya, sababtoo Ilaaha dhahayo yaa waxay weydiisanaya aan siiya.
aan ka Aqbala. Allahu akbar.
Aawi dadkii?
Waxaa suurtagal ahayn marna qof laasimay salaatu leyl xaalad ka adkaatay maalmo gudihii, waqti dhow Ilaahay xaaladiisa oo dhan wuu bedelaya.
Yani waxaa leedahay salaadaha kale waa dadka dhan ee ka dhexaysa, laakiin Salaadahan waa khaas.
Dhexaysa. Waa khaas.
Special waa.
Waa waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay mu'miniinta.
Elite.
Ilahay muxuu dhahay? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Yacni Ilaahay wuxuu ammaanay inay leeyihiin indhaqaboobsi iyo wax la qariyey. Ma ogsoona jannadaas, waa loo qariyey, waa loo diyaariyey, Ilaaha diyaariyey jannadaas. Sababtana maxaa waa? Sababta u istaageen hurdada macaanka badan Ilaahay siiyeen subxaanahu wa tacaala.
Gabaraa daraad waxay dhahaysa, yani intaasna ubad maanan haysan, waxaan bilaabay salaatu leyl inaan Ilaah ku ooyo. Waxay dhakhaatiirtu waa aaday, safaraan gelaayay, Jarmal aad, marna Turkiya lagugu tilmaamo ticket 2000, 3000, marna waxaa aadaa Switzerland, marna yani Dubai, meelahaas safaray ka bixi weyse maanta oo dhan safar, safar, safar. Waxay dhahday safarka markaa ku daalani xaajiga xitaa waa meesha ugu dambeeya markaan kala taagnay sanadooyin aa isqabno. Waxay dhahay salaatu leyl aan bilaabay inaan Ilaah ku ooyo, aan dhaho, Ilaahayo, yani waa daalay, meel walba waa aaday, takhaatiirta dhan way caajiseen, way daaleen, Ilaahayow, maanta o dhan waxaa lii leeyahay ilmo ma dhalin miya?
Allah.
Meeqa ilmaa leedahay? Waana weynaaday, Ilaahayow. Yani gabdhaha markii 35 jir iyo meelahaas ay gaaraan, isla markii waa niyad jab badan ay yimaada. Dadka maanta dhan waxay weydiinayaan meeqa carruur leedahay, weli wax ma dhalin miya, weli meeqa sana is qabtaan? Hadadaas way niyad jebinay. Marka waxay dhahday inaa Ilaah ku ooyaan bilaabay salaatu leyl. Markaan bilaabay, yani Ilaahi subxana wataala meeshaas baraka uu dhaliyay inuu ubadka, maasha Allah, yani salaada ay tukato inay u kacdo kulli, hadhowna xaajiga ay kulmaan, maasha Ilaahay meesha yani wuxuu ka dhaliyey in farajkaas uu ka dhaliyay.
Allah. Allah.
Waxay dhahay marna hadda mar hore aa ogaan lahaa ay dhahday, waa maqlaya laakiin ma sameynin. Mar waxaa jirta waxyaaba badan aad maqashid, dadka dhan maanta way ogyihiin salaatu leyl fadligaa leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa ficil ahaan inaysan u sameyn.
Ficil ahaan u sameey, natiijada.
Way fududahayba. Salaad cisho kadib xitaa haddaa ogtahay inaad shaqaynaysa maalmaha kale iyo sideeta, isbar. Salaad cisho kadib laba rakac qiyaam leyl u niyeyso, hal rakacna witr hataa hal ka dhig, witri ku qatin, hal rakac bis ku qatin hataa wabilaat way kugu filan tahay. Waa isbaraysaa. Ramadaankan hadda oo kale qofka taraawiixda uu istaagaa, soo maaha? Cisho kadib taraawiixda la tukadaa, soo maaha? Tahajudaa la tukadaa 10-ka ugu dambeeya. Qofku wuu isbarayaa, wuu la qabsanayaa. Ramadaan kadib go'aan qaado in qiyaamu leyl aa ka dhigan doontid astaan oo ah sharaftaada, oo ah cizadaada, oo ah jannadaada, oo ah calaamada mu'miniinta, oo ah rifcadaada, oo ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydka ah diyaariyey, macaanka ah, ina qabobsiga ah. Waad arki doontaa xilli adduunka uu degan yahay, uu xasil yahay, dhaqdhaqaaqa bani aadamka dhan iyo shanqartooda aan la maqlayn, laakiin dhabaqaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maqlayo. Maxaa ka qurux badan? Bal fiiri waxa aad dareemi doontid, macaanka iimaanka, macaanka ducada. Waxaa sharaf iyo wanaag u sugnaaday qof Ilaahay waafajiyey, laasimiyey salaatu leyl. Ilaahay kuwaa hanaga mid dhigo.
Aamiin, aamiin. Jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.